Wadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Waxaan halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay furi doonaan wadooyinka harsan ee ku xiran gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa wuxuu xariga ka jaray xarunta dhexe ee xisbigaasi. Sidee u arkaan shacabka Soomaaliyeed aragtida madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee geedi socodka arrimaha doorashooyinka ee dalka? Warbixin ku aadan ayaad warka ku daawo doontaan, daawadayaal. Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed kasoo saaray arrimaha la socodka ama la xiriira geedi socodka arrimaha doorashooyinka ee dalka. Akhbaaraadka dibaddana, daawadayaal, waxaan idinkuga haynaa: Mareykanka ayaa Xuutiyiinta ku daray liiska waxa reer galbeedku ay ugu yeeraan argagixisada. Akhbaaraadkaasi kuwo kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawo doontaan warka.